Assalaamu calaykum. Sheekadeena waxay ku socotaa ninka lagu magacaabo Cabdi. Isaga waxa uu ku nool yahay guri kalixiisa, waxa uuna xanaaneeyaa masaska. Dadka waxa uu tusaa khibradaha uu u leeyahay in uu masaska la hadli karo, la cayaari karo, ee aysan qaniinin isaga mar waliba. Waa uuna taabtaa dadka hortooda ayuu la cayaaraa masaska. Dadka oo dhanna waa ay jeclaadeen, waa ayna ku soo aruuraan mar waliba. Xaggaasna waxa uu ka helaa waxoogaa lacagaha oo ay dadka siiyaan. Xitaa marmarka qaar waxa u yimaada dadka dariskiisa si ay u weydiiyaan sida loo xanaaneeyo masaska iyo sida loola tacaamulo. Isagana mar waliba waa uu dhiirigelin jiray, waxa uu una sheegi jiray hababka loo xanaaneeyo masaska iyo sidii looga dhigo kuwo aanan ku qaniinin oo mar waliba ku jecel. Iyagana arrimahaas waa ay ka qaadan jireen oo aad iyo aad ay ugu farxi jireen. Sidaa ayaana loo jeclaa ninka Cabdi ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdi oo kasoo baxay gurigiisa si uu u shaqo tago, isagoo wadada soo maraya, waxa uu arkay mas dhulka jiifa oo aan dhaqaaqi karin oo suuxsan. Cabdina aad ayuu uga naxay maadaama uu isaga mar waliba masaska xanaaneeyo oo uu aad u jecel yahay. Kadib waxa uu soo qaaday qajaclo biyo ah, afka ayuuna u saaray si uu u quudiyo maska. Maskiina markii uu soo naaxay, hal mar waxa uu isku bedelay islaan aad iyo aad u qurux badan. Islaantii waxay ku tiri Cabdi, aniga hadda waad i caawisay, aad ayaan u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax un ku siiyo, ee maxaad jeclaan lahayd in aan ku siiyo hadda? Waxa uu ku oranayaa, aniga hadda waxaan waan ku caawiyay oo keliya, aniga waxba uma baahni, aad iyo aadna u mahadsan tahay. Waxay ku leedahay, maya, aniga inaan ku caawiyo ayaan jeclaan lahaa, haddii aad diiddo xitaa mar un waan ku caawinayaa, si markay noqotaba waan ku caawinayaa. Markaasaa isagoo aad iyo aad ugu faraxsan arrinkaa ay ku leedahay islaanta, waxa uu leeyahay, waad mahadsan tahay, markaad doontay caawi, laakiin aniga hadda waxba uma baahni, aad ayaadna ugu mahadsan tahay inaad saa igu dhahdo. Islaantiina hal mar ayayba meeshii ka libdhay. Ninkii Cabdi ahaa arrinkaa aad buu ula yaabay. Waxa uu la yaabay siduu hal mar mas ula kulmay, islaan iskugu bedeshay, islaantiina u tiri waan ku caawinayaa khasab. Haddana islaantiiba hal mar ayba u libdhayba. Laakiin maalmo kadib waa uu iska iloobay, shaqadiisii ayuuna dib ugu soo laabtay oo ahayd inuu dadka madadaaliyo. Maalintaa dadkii uu madadaalinayay waxaa ka mid ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan. Waxa ayna ka heshay ninkan iyo siduu ula tacaamulo masaska. Waxaana go'aansanaysaa in ay soo dabagasho ninka si ay ula hadasho mar uun. Waa ayna iska qaqarinaysay markii ay soo dabagalaysay. Markii dambe waxa ay ka hor timid, waxa uuna ku yiri, haye adigu maxaa doonaysaa? Waxa ayna ku tiri, aniga waxa aan rabaa in aan kula hadlo, sababtoo ah waxaan ka helay sida ula tacaamusho masaskan iyo waxyaabaha ku saabsan. Waxa uuna ku leeyahay, haa aniga waxaas waa aan ku takhasusay, ee hadda adigu maxaad uga baahnayd arrinkaas? Kadib waxay ku leedahay, haddaan si cad wax kugu sheego, aniga waxaan rabaa inaad i guursato. Waxa uu ku leeyahay, maad waalanta, anigu saan kuu guursanayaa? Waa uuna iskaga soo tegayaa. Kadib isla markii hal mar ayay hortiisa kasoo muuqanaysaa. Waxay ku leedahay, waan ku baryayaa, i guurso, waan ku baryayaa aniga. Kadib waxa uu ku leeyahay, sidee midaa ku dhacaysaa? Kadib waxa ay tiri, aniga waxa aan hooyaday iyo aabahay lama joogaan, aniga keli ayaan ahay, marka waxaan rabaa inaad adiga i guursato. Kadib waa uu ka aqbalayaa, waa uuna soo guursanayaa, xaafadii ayayna la soo degaysaa isagii. Arrinkaasna aad ayay ugu faraxsanaayeen labadooda, sidaas ayayna ku wada noolaayeen. Maalmo kadib ninkii Cabdi ahaa oo haddana isla sidii shaqadiisa u socda, waxa uu arkayaa gabar maskiin oo ooyeysa oo ay laba nin garbaha ka wadaan, kuwa kalena ay ku faraxsan yihiin. Kadib labadii nin ayuu feer la dhacayaa oo waa uu ka celinayaa. Gabadhiina way ku farxaysaa arrinka uu sameeyey ninkan, waxayna ku tiri, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, adiga waxaad tahay nin geesi ah oo maasha Allah, nimankan waad ka fiicnayd. Isaga markii saa la yiri intuu farxay uu qoslay buu ku yiri, hadda adiga xageed ka timaaday? Waxay ku tiri, nimankan waxay iga soo afduubteen magaalo aan inta u dhoweyn, aniga magaceeda xitaa maba garanayo, hadda meelaan aado xitaa ma haysto. Waxa uu ku leeyahay, haye ka waran haddii aad aniga ila noolaato oo aan hadda adiga ku guursado? Xaafadda iyada waxa ku nool aniga xaaskayga, adigana midii labaad ayaan kaa dhiganayaa. Arrinkaas hadda adiga ma ku qanacsan tahay? Waxay ku leedahay, aniga waan ogolahay haddaan helayo meel aan ku noolaado, waxa aan diidayo oo moo jirto, adigana arrinka aad baan kugu mahadcelinaa. Waxa uu ku leeyahay, haye waa diyaar, ina keen. Haddana gabadhii labaad ee uu waddada ku arkay ayuu guursanayaa, waa la yaab. Kadibna sidaas waxa uu ku helayaa laba xaas. Waa uuna ku faraxsanaa arrinkaa, waxa uuna dhahayaa, labadiina waa inaad si wacan oo ixtiraam leh aad guriga ku joogtaan. Tii weyneydna arrinka aad iyo aad ay ugu qanacsanayd oo waa ay ku faraxsanayd. Waxa ayna ku tiri tii yarayd, aniga waan ku soo dhaweynayaa, gurigan ayaana si wacan ugu noolaan doonaa. Labadoodii iyo ninkiina halkaas ayay mar waliba ku noolaan jireen si farxad leh weliba.
Labada islaana mar hal mar ismay dagaalin, mar waliba waa isku qanacsanaayeen. Ninkiina shaqadiisa ayuu iska wadan jiray, lacag ayuu keenaa, labadooda ayuu u keenaa, iyagana mar waliba hawsha guriga iyo wax walba ayay ku qabtaan. Oo saddexdooda sidaa ayay ku qanacsanaayeen. Xitaa hadduu mid afraad iyo mid shanaadba keeno, waxay ku yiraahdeen, "Annaga waan ku qanacsannahay." Sidii caadada ahaydba mar waliba waa uu usoo adeegaa, waxay rabaanna waa uu keenaa, shaqadiisa ayuuna aadaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo soo aaday shaqadii oo wadadii soo maraya sidii markii horeba, waxa uu la kulmayaa gabar kasoo laalaada geed oo doonaysa inay isdisho. Waa uu naxayaa oo gabadhii waa uu ka furayaa xarigii, waxuuna ku leeyahay, "Maxaad rabtaa? Maxaad isku dilaysaa? Gabar yar baa tahay, maxaa kugu dhacay? Waad ogtahay isdilka inuu ahayn wax fiican oo uu yahay dembi. Aniga famil ma lihi, qofna adduunka ima joogo. Silac daraadiis iyo nolol xumo aan dhibsadayba sidaas ayaan rabaa inaan isku dilo, aniga oo noloshaan baaba iga soo horbooday, waaba nacayba. Haye, adiga maxaad ka leedahay haddii aan aniga ku caawiyo oon garab ku siiyo? Maxaad ka leedahay arrinkaas? Oo arrinkaas sidee aniga ii caawinaysa? Aniga qof dhan waxbaba ma haystee." Waxa uu ku leeyahay, "Aniga waxaan rabaa inaan ku guursado." Waxay ku leedahay, "Anigoo noocan u egeysaan u foolxumaad guursanaysaa?" Waxuu ku leeyahay, "Haa, aniga sababtoo laba adig ka horeysa ayaan guursaday." Waxay ku leedahay, "Maanaad rabtaa inaad saddex iga dhigto si aniga ii guursanaysaa? Gabar noocan u eg ayaan ahay, kumaba qalmo, aniga maskiin ayaan iska ahay." Waxa uu ku leeyahay, "Maya, aniga waxaan rabaa inaan caawiyo, waan jeclay dadka inaan caawiyo." Waxay ku leedahay, "Haye, waan ogolahay, xagee degan tahay adiga?" Waxa uu ku leeyahay, "Magaaladan dhawe ayaan deganahay. Aniga waxaan jeclahay inaan dadka caawiyo. Laba gabdhood oo masaakiima ayaan horta caawiyey, adigana dhib ma laha haddii aad saddex ku noqoto oo aan ku caawiyo iyaga, sababtoo waa gabdho wan wanaagsan, waa ayna ku qanacsan yihiin arrinkaasi. Dilkana ma fiicna inaad disho, sababtoo ah waa arrin xaraam ah." Waxay ku leedahay, "Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay inaad i caawiso, wax walibana waan ogolahay." Ninkii Cabdi ahaa gabadhii saddexaad ayuu guursaday, waxa uuna keenay gurigii. Sidaa waxa uu ku helay saddexaas. Isagii xataa arrinkaa way ka dhaadhici ladahay siduu saddexaas hal mar ku guursaday isagoo qarash saa weyn aan haynin. Habeen habeenada ka mid ah, saddexdii hablood ee uu guursaday intay usoo baxeen meesha kore bay hal mar waxay isku bedeleen saddex masood. Ninkiina markii uu gurigii soo galay uu fiiriyay qolkii ay jiifeen, saddexdoodiiba meeshii ma jiifaan. Saddexdoodii bileen waxay ahaayeen saddex hablood oo masas ah. Midii koowaad afkeedii markay kala furtaba waxaa kasoo daadanaya dahab. Midii kale markay afkeeda kala furtana diamond fara badan baa meeshii kusoo daadanaya. Midii saddexaad markay afkeeda kala furtana lacag ayaa meesha kusoo daadanaysa. Ninkii subaxii dambe markii uu soo aaday meeshii kore, waxa uu arkay meeshii oo wada dahab, lacag, diamond ka wada buuxdaba. Waa uu la yaabaya arrinka iyo meesha ay ka yimaadaan waxaano idil. Laakiin siduu habeen iyo subax kastaba lacag iyo dahab iyo diamond ugu arkayay gurigiisa, ninkii markii dambe wixii dhan waa uu gurtay, waxauna go'aansaday inuu noqdoba taajir taajir dhalay. Markaasuu guri qasriga intuu meeshii ka dhistay, gaari qurux badanna gatay, buu islaamihii saddexda ahaa buu waxa uu dejiyey guri aad iyo aad u qurux badan. Maalinkii dambe saddexdii islaam waxay go'aansanayaan sirta ka dambeysay inay u sheegaan ninkan. Habeen ayay soo wadayaan ninkii Cabdiga, kor ayayna keenayaan. Hal mar waxay isku bedelayaan mas. Ninkii waxa uu leeyahay, "Oo masaskan soo ma aha islaantii aan maalinkii maskii wadada ka caawinaysa isku bedelay oo kale baa isku bedesheen? Oo idinku islaantii baa idin soo dirtay alabisinka?" Laakiin hal marba isagoo intaa la yaaban baa islaamihii waxay bilaabayaan inay afkooda kasoo daadiyaan, midna lacag daadiso, midna diamond daadiso, midna dahab. Waa uu ku farxayaa arrinkaasi. Maalinkaa laga bilaabo saddexdii islaan mar waliba ay xaafadda joogaan afkoodan bay saa u kala furayaan, meeshii bayba lacag iyo diamond iyo dahab u daadin jireen.